Waxaan la joogay adeerkay iyo islaan adeerkay qabo. Aabbahay wuxuu ku noolaa wadanka Denmark.
Haye.
Deedna aabba dacwad noo waday maca islaanta iyo odayga iyo anigaba.
Mhm.
Waxaan dhigan jiray markaa madrasad macalin Soomaaliya uu dhigo.
Haye.
Madrasada markaa rag iyo dumar baa dhigan jira, waxaa ku kala xidhnayd sitaarad.
Haye.
Inantu markay qur-aanka ka baxaysa markaa kitaabkay dhiibi jirtay, halkaasay ka bixi jirtay. Habluhu markaa laba laba kitaab ayay soo qaadan jireen. Markay macalinka mid u dhiibeen ilaa ma arkaya si ay ka kale intay kala bixiyaan qur-aanka uga akhriyaan.
Mhm.
Macalinkii baan u sheegay, macalinkii maalintii aan u sheegay halkaa sheegidaan uga sheegayba xidhiir buu ka bilaabay. Gabadh fiican baa tahay, adigaa iisoo sheegay.
Mhm.
Adigu sheekadiisuu u waday, sheeko jacayl baana dhex martay. Waa macalin.
Macalinkii. Aad iyo aad. Ku soco.
Waxaa meesha ka buuxaa waa ciyaal, dadkii hore way garanayaan.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday macalinkii saan u sheekeysanaynay inuu thank you jeegowno inuu macalinkiisu uu iila sheekeysanayay adeer uu igu yiri ninkan oo anigu umaan bogin garhka dhuuban leh kugumana arki karo, ninkan waan jeclaaday kamana hadhi karo.
Mhm. Mhm.
Deedna xasaan waan iska dhiga tiray ninkiisaan ula socday. Waxay gaadhay adeer inuu xanaaqay oo xaafadii iga soo igariyey, uu yiri ama guriga ii dhaaf ama ninka daa.
Haye.
Inaan ninka daayo waxaan ka doorbiday inaan gurigii uga soo baxo.
Haye. Macalinka markaa maxaad ku jeclaatay? Muxuu ku baray?
Macalinku maadaama uu dee nin diini ka muuqata uu ahaayo, qaala Allah qaala tacaala uu ilahaa, waxaan isiri maasha Allah, haddaanu dumar nahayn anigu hadduu xoogaa garh yar oo dhuumanaya waan iska raacna marka.
Mhm. Haye.
Inan saaxiibadaya baan u imi, saaxiibaday baan muddo la joogay. Isagii markaa isagu reer buu lahaa, aniguse reer kamaan ogeyn. Wadankiibuu tegay, reerkiibuu u tegey. Sidii baan u sheekeysanaynay, hotmailka uga sheekeysanaynay. Wuu ka soo noqday. Markuu ka soo noqdo gabadhii saaxiibaday la joogo oon sidii isagii ugu dakran oo bashu ahay.
Bash baa ku tahay marka.
Ayuu Haa.
Haye. Bash.
Ayuu laynkii noo socday ee dacwadii aabe baa soo baxday.
Mhm. Haye.
Markaa waa laysoo sheegay, waxa laygu yiri laynkaaga ha ka hadhine, adeerkaa u tago soo sasabo si aad laynkaaga u raacdo. Xaafadii baan ku noqday.
Mhm.
Macalinkii markaa waxaan ku heshiinay oo isagu igu yiri wadanka tag, markaad wadanka tagto ayaan isguursanaynaa, markaasaad iisoo dacwoonaysaa, waan kuu imanaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Halkii baan adeer u tegey iyo aabaheed la hadla sasabtayo, laynkii laygu soo dariyo, Denmark baan ka soo degay.
Haye.
Macalinkii sidii baan u xidhiidhaynaa. Ardi sababuu tegey, uu ka tegey Yaman. Halkii baanu ugu tegey, waanu isguursanay, uur baan soo qaaday, waan ka imi.
Mhm.
Haddana waan ku noqday, beebigii labaad baan soo qaaday. Markaa dacwadna waan u xoreeyey, isagoon beebigii labaad dhalan ayuu yimi.
Mhm. Haye.
Markaa gabadh buu kaluu ku guursaday Ardi Sababa.
Gabadh kale.
Haa, mid horuu qabay, mid kalena Ardi Sababuu ku guursaday.
Iyo adiga saddex.
Anigu mana ogiin, waxaan aaminsanahay inaan anigu bacda ka fiiqay. Deetana waxaa dhacday waan u dacwooday, ilmihii oo aanan dhalin ayuu yimi. Markuu yimi oo xoogaa uu ila joogay, in yar uu ila joogay, ayaan gabadhii horaan ogaaday. Gabadhii hore markaan ogaaday ayuu wuxuu igu yidhi gabadhan hore waa horaan qabayo, waan kala tagnay, caruur bay markaa u leedahay gabadhaasi.
Haye.
Waayahay, waan aaminay, maadaama qofka markaad jeceshahay beentuu kugu yiraahdo xitaa waad qaadanaysa.
Mhm. Mhm.
Gabadhii labaad ayaa subax isagoo jiifa taleefonka ka soo garaacda.
Haye.
Waxaan ahay xaaskiisii, ganahayo laba casho taleefonkii ka qaban waayo, iigu dhib.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Ku soco, maxaad samaysay marka?
Isagii baan u tegey, waan kiciyey, uu jiifay. Markaa waan xanaaqsanahay maadaama anugu ninka aan keenay oo waxaan is leeyahay suuba dee naag kale u guursan karaa. Waan kiciyey, kac kac kac, maxaad waa aya naagtani? Naagtani waa naagtaydii buu igu yiri. Waan qabaa, haa.
Waa tii labaad. Hablow, maxaad samayn leedahay marka ninkaas marba maalin ay kusoo baxayso, kow, labo, tii labaad baa kusoo baxday, maxaad samayn leedahay?
Waxaa dhacday inay xaaladii adkaatay. Waxaa dhacday inaan 10 fikradood igu soo dhaceen. Mar isiri xawaash iyo milix iyo cusbo iyo sonkor intaas ugu darto ma u soo karkaraysaa? Marba waxbaa maskaxdayda ku soo dhacay. Wuxuu igu yidhi naagtani waa naagtaydii, waan qabaa, tii horena waan qabay, adigana waan ku qabaa, mid baa dhammaan weliba.
Mid baa weliba dhiman.
Taladii markaa way iga baahday.
Mhm.
Waxay noqotay inaan oohin miciin bido agtiisa intaan fadhiisto iska baroortay.
Weba. Haye.
Oohintii markaa hurdadiisii buu ku noqday.
Mhm.
Bustihiisii buu huwaday, jiifkiisii buu ku noqday. Halkii waxaan ka baroortaba waxaan sameeyo garan maayo. Naftu waxay leedahay dil, haddana waxaan is leeyahay ninkaad jeceshahay iska dili. Naagtii baa ii sawiran, beentuu ii sheegay baa ii sawiran. Inaan markaan Yemen joogay silcayoon balanbalayo reerkaygii ka soo tegayoo marba gabadh dul taagnaa aawadiis baa ii sawiran. Wixii oo dhan baa sidii filan oo kale hortayda saa u soo wada istaagay.
Haye.
Qofkii aan keensaday intaasoo dhib oo soo marayna waa kan igu yidhi mid tii koobaad baan qabay, tii labaad baan qabay, tii saddexaad baan tii afraadna waan soo wada.
Haye.
Qaylada iyo buuqa iga dah.
Halkaa markay maraysa waa marxalad adag, dumarkuun baa dareemi karaya.
Mhm. Haya.
Halkii baan fadhiyaan ku ooyaya, iskama baan saareena. Intuu kacay buu igu yiri, guriga ma kaaga baxa mise qaylada waad iga day? Markaa ma siin karayo go'aan, ma siin karayo.
Mm.
Cabaar baan ka fikiray, uu fadhiyaa. Markaa wuu igu celinayaa si weliba qaylo oo karooxa, kaaga baxaa guriga mise waan seexdaa mise qaylada waad iga day?
Mhm.
Hal mar Ilaahay afkayga wuxuu ka soo saaray iiga bax.
Haya.
Muxuu sameynayaa markaa? Ma si nabaduu ka baxayaa mise wuu ifurayaa? Buulka u soo tuf.
Ma si nabadu ku baxayaa mise gabadha uu furaya? Uu furaya waa qosolka.
Iga bax markaan ku idhi, uu kacay, dharkiibuu xidhay, dharkiisiibuu uruursaday, laba dalqadoodna waad igaga furan tahay buu yidhi.
Mm.
Ifur kumaan odhan, anigu furiin maan codsan, waxba kumaan dhufan, lamaan dagaalamin.
Ku furo. Mhm. Mhm.
Ay maslixi lahaa oo ay odhan lahaa waynu dhammaynaynaa, waan qaadan lahaa. Magaaladu qayb ka degay, sharcigu uu fududaa waagaa, sharcigiiba markiiba la siiyey.
Mhm.
Naagtii Itoobiya joogtay ayuu u dacwado keenay isla magaaladii aan deganaa, isla xaafadii aan deganaa, gurigayga agtiisi.
Mm.
Labadeedii carruur ahaa baan iska korsaday, waxba ma samayn karo, indhaha layga duwi maayo, halkaasay u degan tahay. Ilmay wadatay markuu keenayay, ilmo kaluu meeshii kaga dhalay. Caruurta markuu doono isagoo iyadii wata buu yimaadaa oo caruurtii soo kaxeeya, soo handaabiya. Noloshu markay sidii ahayd, gabadhiina way isku dhaceen, iyadii baa saartay isagii.
Gabadhu soo kaxeeya isagii saartay. Intaan isaga saarin adigu xaaladaadu seebahayd. Ila qofka qof dhan keenay ee saa loo galay ee la khiyaamay, sidee xaaladaadu maskixiyan iyo caafimaad ahaan sida noqotay?
Marxalad aad u adag. Qof Weliba keenis keliya maaha, qofkii aad jeclayd ee dartii u soo silcday, xaafadiinii aad isku layseen eed uga soo baxday, ee anigu aan u tegi jiray, weliba markasta ugu tegi jiray halkuu joogo si xaqu igu leeyahay aan u soo fuliyo, ee aan soo qaaday, ee aan guriga keenay, ee aanan xitaa afkayga ka soo saarin ifur. Waxaan dareemay buulka soo tuur ninkaasi, naagtu markay soo baaciso ma ii soo noqonaya oo ma ogolaanaya mise ma ogolaanayo?
Dee waad ogolaanaysaa, gabadh baa tahay. Waad ogolaanaysaa waa qosolka. Ma ogolaanaysid waa oohinta. Anigu waa ogolaanaysaa baan dhahay qosolka.
Waad ogolaanaysaa ku oydaa tahay.
Marxalad adag baan maray, Royalow, hurdo la'aan, carruur yareer baan haystaa, qur baan joogaa. Xaafadaydu markii horeba kumay faraxsanayn ninkan, markii u horeysayba inay nin asax aan ahayn iyagaa arkay, waayeelkaana intaad arkayso in ka fog buu arkayaa.
Mhm.
Haddana naagtii la keenay xanuun kale, haddana markii agteeda la soo dejiyey xanuun kale. Markasta aan arko iyadiyo uurule markuu guriga keenayo isagoo carruurta raba inuu soo salaamo, markay u umushay markaan arkay inay farxad ku jiraan, markasta waxay ii ahayd aniga qalbi jab iyo dhaawac hor leh.
Haya.
Muddo 2 sano ku dhow oo ay halkaa agteeda deganaayeen waxaan ku jiray markasta nabar damqanaya.
Mhm.
Naagtii ninkii waxay isku qabteen garan maayo, way soo eriday, warqadiina way ka qaadatay. Ninkii wuxuu damcay inuu ii yimaado, lugahayga qabsado, uu yidhaahdo i soo celi, adigaan nabsi kaa gala.
Mhm.
Aniguna waxaan u qaaday waa lagu digtaa ruux hadduu kugu darnaan jiray. Waxaan ku idhi shalay anigoo lugahaaga ku ooyaya oo aan ku taaban oo aan kula hadlin oon ku odhan ifur ayaad ifurtay.
Mhm.
Anigu xitaa dadkayga kaaga soo go'ay.
Haya.
Maanta inaad ii soo noqotoon ku ogolaado laabta ku soo geliyana ha ku fikiri.
Mhm.
Sidii buu ninkii keligii iska abulo ku ahaa muddo dheer. Aniguna nolol baan samaystay, noloshaydiina horaan watay, nolol farxad lehna waan galay, Ilaahayna wuu iiga hiili.
Mhm.
Markaa saasaan aniguna noloshaydii ku sii watay, ninkiina saasuu nolol iska abula ilaa hadda yoomin alhaadaa ku jiraa. Aniguna carruur kalaan dhalay, nolol kalaan samaystay, horaan u socday, nabsi bixiisii baan helay. Gabadhiina sidii bay ku eriday oo nabsigii umabuu soo dhex.
Maasha Allah, tabaaraka.